الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب النكاح. هذا كان كتاب النكاح، nikaaxa kitaabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa la ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaaru Masaalik. Darsigan waa darsigeynii 75aad duruusta kitaabkeena ka mid. Man qofkii ixtaaja manka ila nikaaxi u baahday. Man qofkii ixtaaja manka ila nikaaxi, nikaax intay ka u dhibtooday, min arijaali xaal uu ka ahaaday manka, wawajada helay manka uhbatan helay kharash, nudiba nikaaxa lahu manka waa loo suneeyaa. Waman qofkii ixtaaja manka u dhibtooda nikaax, faqada manka aluhbata uhbada waayay, nudiba lahu, nudiba tarkuhu dheh, nikaaxa ka tegidiisii aa la suneeyaa. Wayaksiru manka shahwatahu, manka shahwadiisa bisawmi yuuna ku jibinaya. Waman qofkii lam yaxtaja manka ila nikaaxi aan u dhibaatoonin, wafaqada manka aluhbatana waaya, kuriha nikaaxa lahu manka waxa weeye waa loo kahanaya. Waman qofkii wajada manka haa uhbada helay, wawujida maanicun maanic bihi manka qabidiisana lagu helay, maanicoo min haramin duqnimo xaggeeda ka ahaa, aw maradin marad xaggiisa ka ahaa, maralkoo daa'imin joogta ah, lam yukrah nikaax, waxa weeye lama kahanayo. Laakiin hase ahaatee al ishtigaalu mashquulid bilcibaadati cibaadada lagu mashquulo afdalu mid fadli badan waa. Fa in lam yatacabad manka haddii uusan cibaadaysanaynin, fannikaaxu nikaaxa afdalu weeye mid fadli badan. Wa ama almar'atu haweeney, fa in ixtaajad mar'ada ila nikaaxi hadday u dhibtooto, nudiba nikaaxa lahaa, imra'ada waa loo suneeya. Wa ilaa haddii aysan u dhibtoonin, fayukrahu nikaaxa waa la kahanaya. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yatasawaja shaqsiga bikran inuu guursado aa la suneeya, bikradaasoo waluudan dhalitaan badan.
Bikradaasoo jamiilatan qurxoon, bikradaasoo caaqilatan caqli leh, bikradaasoo dayinatan diin leh, bikradaasoo nasiibatan nasab leh, bikradaasoo laysad hiya bikrada qaraabatan qaraabo aan ahayn, qaraabadoo qariibatan dhow. Fa idaa casama manka calaa nikaaxi imra'atin, haweenay nikaaxsigeeda haddii uu u qasdo, fa sunnatu waxa weeye an yandura inuu fiiriyo weeye manka ilaa wajhihaa wejigeeda intay ka ah mar'ada u fiiriyo, wa kafayhaa labadeeda kaf u fiiriyo, qabla an yaqduba mankahaa imra'ada inta uusan doonan ka hor. Wa in lam taadan imra'ada fii daalika nadarkaasi yaysanba idmin. Walahu manka wuxuu leeyahay takriiru nadari fiiro celcelinteeda. Walaa yanduru manka gayra alwajhi iyo walkafayni waxaan ahayn ma fiirinaayo. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yandura arajulu ilaa shayin inuu fiiriyo shaygoo min alajnabiyati ka ahaa, xuratan lee kaanad ajnabiyada ahaataa ow amatan lee ahaataa, awil amradi inuu fiiriyo ah ka xaaraama, amrada koo alxasani wanaagsan, walow kaanad nadarada bilaa shahwatinba ha ahaatee xaaraam waa, maca amnilfitnati fitna ka aamin ahaanshaheeda mici haba ahaatee xaaraam weeye. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu waxaa bannaan an yandura ajnabiga min al ammati xaal uu ka ahaaday maa alladii ladii inuu ka fiiriyo ayaa bannaan, cadaamaaga cawratahaa ajnabiyada cawradeeda ka soo haray cinda al amni inuu fiiriyo ayaa u bannaan. Wayanduru rajulku waa fiirinaa ilaa zawjatihi rajulka zawjadiisa iyo wa ammatihi rajulka addoontiisa intii ka ah waa fiirinaya, xataa alcawrati cawrada waa ka fiirina. Walaakiin hase ahaatee yukrahu nadaru kullin dhammaan fiiradooda alla kahana kulligoo min azawjayni ka ahaa ilaa farjil aakhari kan kale farjigiisa intay ka ah uu fiiriyo karaaho weeye. Wayanduru alcabdu addoonka ilaa sayidatihi cabdiga sayidadiisa intay ka ah waa uu fiirinayaa. Walmamsuuxu koo la masaxay ila alajnabiyati waa fiirinayaa. Waarajulu rajul ilaa maxaarimihi rajulka maxaarimtiisa waa fiirinaa. Walmar'atu mar'adan ilaa maxaramihaa maxramkeeda way fiirinaysaa. Fiimaama ladigiina ka fiirinaa cadamaga maama ladigiina ka soo horay bayna surati wa rukbati ahaaday wey. Wa amaa nadaruhaa imra'ada fiiradeeda ilaa gayri zawjihaa iyo wa maxramihaa ninkeeda iyo maxramkeeda ciidan ahayn inay fiiriso, fa huwa nadarka xaraamun xaaraam waay, ka nadarihi rajulka fiiradiisa oo kale ayuu xaaraam u yahay ilayhaa ajnabiyana uu fiiriyo. Waqiila waxaa la yidhi yaxilu waxaa xalaala an yandura an tandura mar'ada minhu min arajuli maamaladii inay ka fiirisaa xalaalahna waa layidhi, cadamaaga cawrataahu rajulka cawradiisa ka soo haray cinda alamni inay fiirisaa markaasina banaan. Wayaxrumu calayha mar'ada korkeeda waxaa ka xaaraama kashfu shayin shay inay fiida ka xaaraama shaygu min badanihaa imra'ada badankeeda xaggii ka ahaa, limuraahiqin koo dhowaadine ay u feedo, aw liimra'atin haween ay u feedo imra'adoo kaafiratin gaala.
Faltaxdar innisaau, naagaha ha iska ilaaliyaano, filxamaamaati, makaana biikululeesyaalaha dhexdooda, min daalika iska ilaaliyaan. Wamataa waqtigii xaruma nadaru, fiiro ay xaaraam ahaatay, xaruma lamsu, taawadoona waaba ka daran yahay, waa xaaraam. Wayubaaxaani lamsu nadar waa la baneeyaa, lifasdin, dalaan dala loo baneeyaa, wa xijaabatina loo baneeyaa, wa mudaawatina loo baneeyaa, daaween. Wayubaaxu nadaru, fiiro ayaa banaan, lishahaadatin, markhaati kicid daraaddii loo fiiriyo, wa mucaamalatin, mucaamalo daraaddeed in loo fiiriyo, iyo wanaxwihima, waa bannaan tahay. Biqadri lxaajatina la fiiriyo way bannaan tahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, an yusarixa shaksiga inuu caddeeya xaaraam, aw yucarida, ama inuu sarbeeyo, bikhidbati lmuctadati, too ciddo tirsanaysa doonashadeeda inuu caddeeyo ama inuu sarbeeyo xaaraam wey. Min gayrihina, ka ciddo tirsanayso rajulka geyrkiisa xaggi, idaa kaanat muctadada rajciyatan haddii ay ahaato wey. Wa ama almuctadatu, too ciddo tirsanayso muctadadu, albaa'inu, baa'inta, bihalaatin, saddex dalaaqna ku baa'intay, aw khulcin, khulac ku baa'intay, haa, aw can ilwafaati, ka cidda tirsanayso dhimasho, fa yaxrumu tasriixu, caddeen caddeeyo ayaa xaaraama, duuna tacriidi, sarbeeb sukadi, sarbeebka xaaraam ah. Wa taxrumu alkhidbatu, doonasho ayaa xaaraam ah, khidbadaasoo calaa khidbati lgayri, qof kale doonashadiisa korkiisa ahaa. Idaa waqtigina xaaraamtay surixa lahu, geerka, bilijaabati, ajiibidda loo caddeeyey, ilaa biidnihi, geerka idankiisa lay ku bannaan tahay. Fa in lam yusarix, haddaan la caddeynin, biijaabatihi, geerka ajiibidiisa, jaaza, khidbada way bannaan tahay. Waman, qofkii, istushiira, laga shor weydiiye, fii khaadibin, khaadib fiigiisa looga shor weydiiyey, falyadkur manka masaawiyahu, khaadibkaasi xumaanyaalkiisa ha xuso, bisidqin, runna ha ku xuso. Wayundab, waxaa la suneeyaa, an yakhduba, khaadibka, cinda alkhidba, doonashada agteeda inuu khudbeeyo aa la suneeya, wa cinda alcaqdi, caqadka agtiisa inuu khudbeeyaa la suneeya. Wayaquulu, weliga wuxuu dhahayaa: usawijuka, waan kugu zawjiyey, calaa maa maladiina kugu zawjiyey, amara Allaahu, Ilaahay tacaala shanigiisa sare, bihi maaga u amray, min imsaakin, haysa xaggeena xaal uu ka ahaaday maa, bimacruufin, wanaagna lagu haysa, aw tasriixin, xaal uu ka ahaaday maaga caddeen waa, biixsaanin, markaasina soofinta biixsaan lagu soofiyo. Walow khadaba alwaliyu, haddii uu khudbeeyo, cinda aliijaabi, iijaabka agtiisa haddii uu khudbo aqriyo, faqaala azawju, zawjkana uu dhaho: alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, qabiltu, hadduu dhaho, saxa nikaaxa, waa ansaxa. Laakinahu madkuurka laa yundabu, madkuurka ma la sunaynaayo. Waqiila, waxaa la yidhi, yundabu, madkuurka waa la sunaynaana waa la yidhi. Wuxuu yidhi: huwa nikaaxa lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii, addamu, isku dumoowa, wal wad'u, wad'i waay. Wayudlaqu nikaaxa cala alcaqdina waa lagu idlaaqa, xaqiiqatan min xaqiiqatin, dhab ahaan. Wa cala alwad'ina waa lagu idlaaqaya, majaazan min majaazin, majaaz ahaana loogu magaca loogu idlaaqaya. Man qofkii ixtaaja manka ila nikaaxi u dhibaatooda, min arijaali xaal uu ka ahaaday manka, oo nafsadiisiiya waxay u hilooweysaa, waa wad'i u hilooweysaa. Wawajada manka uhbatanna helay, uhbo waa kharashkii wax lagu nikaaxsan lahaa, waa min mahrin wa kiswatin, waa oo mahar ah oo kiswa ah, oo tamkiinka markaasina ficilkii Iyo maalinta la nikaaxayo iyo habeenkeeda 24 saacadoodnana nafaqadoodna waa haystaa. Macnaha kaasaa loola jeedaa uhbad, intaasaa loola jeedaa. Nudiba nikaaxa lahu, mankaas waa loo suneeyaa. Waa ninka noocaas oo kale waa nin fiican oo soo dhow, waa inuu nikaaxsado waxa weeyaan waa loo sunaynayaa wey. Annikaaxu muciinun liddiin, waa tii xadiisku waaye mogta. Nikaaxa diinta kugu kaalmaynayaa isaga, sidaas weeyaan. Waman qofkii ixtaaja manka u dhibaatooday ilayhi ila nikaax, waa nikaaxa waa rabaa, nafsadiisa ishtihi waaya wayayda, wamaca daalika wafaqada manka aluhbata waaya, qarashkuu ku nikaaxsan lahaaye ma hayo, naagna waa raba, wax qarash uu marka isku farsameeyaan mahaas. Nudiba tarkuu nikaaxa, ka tagowgiisiiyaa la suneeya. Wayagsiru manka shahwatahu, shahwadiisana bisoomi unu ku jebinayaa. Waman qofkii lam yaxtaj manka ila nikaaxi anba u baahneenba nikaax dhan ma barow ninka jaaniskaas u baahayo. Wafaqada manka lubatana waaya kuriha nikaaxa lahu, manka waa loo kahoonaya. Ninkan nagnag iyo waxaas ma baroobo, wamaca daalika qarashkiina maba haastaba inuu ka taga markaasna ya ninkaas inuu nikaaxsado marka karaahi waayo karaaho. Waman qofkii wajada manka ha uhbada helay, qarashku wax ku nikaaxsan lahaayo waa helaya. Wawujida maanicun la helo bihi manka laga helo maanico min haramin duqnimo xaggii ka ahaa, wa maradin marad xaggii ka ahaa. Qarasha ku nikaaxsada waa helaa, laakiin ciladaa jirta oo ninka waa nin oday 70 jir 80 jir ahoo duq ah waa, ama waaba nin xanuunsan waayo, waa maradin maradkoo daa'imin. Lam yukra nikaaxa, lama kahanaayo, waa nikaaxsan karaa, karaah ma ah. Laakiin hase ahaata alishtiqaalu mashquul bilcibaadati lagu mashquulo, bilcibaadati uu ku mashquulay ninka noocaasi ah afdalu mid fadli badan waa. 60 jiraa tahay, 70 jiraa tahay, maho cibaadada Ilaahay ku mashquul, haddan aroosa iyo isku mashquulinin macnaha, saasaa ku fadli badane, saasuu leeyahay waa. Fa in lam yatacabad, haddii uusanba cibaadaysan, nin cibaada uu soo jeeda maba ahaba ya mi ahaa, fanikaaxu nikaaxa afdal mid fadli badan waa. Iska nikaaxso marka ya hantidiiba haddaad hayso kaali cibaadaysan aadba kusoo maqneen, marka aanan iska nikaaxso. Howlbeelnimo la meesha kasoo bixaysa mogta, intii howlbeelnimo meesha imaan lahayd marka iska nikaaxso waa. Wa ama almar'atu haweenta gabadha, fa in ixtaajad mar'ada ila nikaaxi haddii uu dhibtooto nuudiba nikaaxa lahaa, imra'ada waa loo suneeya. Gabadha haddii ini nikaaxsato ay u dhibtoon tahay oo nimanka ay damcayso macnaha, haa, nikaax waa loo suneeya. Wa ilaa haddii een ayada nikaaxaysanna u dhibtoonin, fa yukrahu nikaaxa waa la kahana, kii hore oo kale leewa. Wayundo waxaa la suneeya an yatazawaja shaksiga bikran bikaari inuu guursado ayaa loo suneeya, bikradaasoo waluudan dhalitaan badan. Inay dhalitaan badan tahay saluu ogaana hadlab la aroosooyaabe, waxaa lagu ogaana qaraawadeeda la fiirinaya, hooyadeeda hawaryarteeda dhankaasaa laga fiirinaya, eedadeedii waa. Haddii ayaga ay carruur badan yihiin, iidan waa carruur badan tahay waa. Haddii hooyada iida dhashay lamale hadday haysato iyo ayayaasha noocaas ay yihiin, ma dhalmo badna, meeshaa laga fiirinaya waa. Bikradaasoo jamiilatan oo qurxoo waa, bikradoo waluudan dhalmo badan, bikradaasoo waduudan waa iskaga jirta mogta xadiiska oo nimankana jecel waa, bikradaasoo jamiilatan ee qurxoon oo daatu jamaal ee wax qurxoon inaad guursataa la rabaa mogta, bikradaasoo caaqilatan caqli leh aan dabaldabaan ahee waa, Bikradaasoo haddana dayinatan oo diin leh, bikradaas oo diin lehoo waxyaalaha munkaraadka iyo xaaraamta ka joogayso, waxyaalaha waajibaadkana suubinaysa loola jeeda, awaamirta dhaqangelinaysa, nawaahiyadana ka joogaysa. Bikradaasoo nasiibatan nasab leh oo cid fiican ka soo jeeda macnaha. Bikradaasoo laysad bikrada qaraabatan, qaraaban aan ahayn, qaraabadoo khariibatan dhow ah. Macnaha qaraabo qariib waxaa loola jeedaa, haa, waxa weeyaan abtigaaga ama eedadeeda ama aayadaada, macnaha abtiga gabadha uu dhalay ah qariibada loola jeedaa. Waa gabarta aayada ay dhashay, qariibadaadii waa. Haa, oo qaraabo qariibada waxa waaye abtigaa gabadha uu dhalay, eedadaa gabadha ay dhashay, habaryartaada gabadha ay dhashay, waa qaraabo qariibo waa. Taas in la guursado ma habboona. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa haddii gabadha aad guursatay qaraabo qariiba ay tahay, horta guurku waa iska bannaan yahay, asaga nabad weeye, laakiin xishooda ku jiro ayaa la yidhi meesha. Ya, xishooda ku jiro. Midda kale, cunugay dhalaysana waa cunug oo weyd buu noqonayaa la yidhi, cunug xiitxiitalay dhalaysaa la yidhi. Gabar in aayadaada haddaad guursato, gabar ina eedadaada haddaad guursato, haa, gabar ina adeertaada, cunug caatay kuu dhalaysa waa ilmeed, ilmo xoog laho, dhiig laho ma noqonaya, ilmo naxiifay dhalaysaa, saasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la doonayaa gabar oo qaraabadaada ah oo haddana qariibadaada aan ahayn inaad guursato. Marka qaraabo oo haddana baciidu kuwatay noqon kartaa. Marka waxay noqon kartaa gabadha aayada ay dhashay gabadhaysii dhashay macnaha. Haa, oo abta guurmudad noqonaysaan, abta guurmuddo aad noqonaysid waa gabarta eedadaada ay dhashay gabadhaysii dhashay, qaraabo baciido waay taas mug ilaa hal faca soo horay mug. Ilaa hooyadeeda guursan kartaa gabadhan mugta, gabadhan hooyadeeda guursan kartaaba oo abta guur muddo abta orxad karta ugu aadan tahay waay. Taasoo kale qaraabo baciida la yidhahdaa, mushkila ma lahan waa. Waad sii Sayidina Cali oo kale waay mug. Tan Sayidina Cali qaraabo qariiba ma iyo Sayidina, yani Sayidina Cali iyo Faadim bintu Rasuulillah ee qaraabo baciido waay. Taas qaraabo baciido waay, taasa loola jeedaa waa. Fa idaa waqtigii cadama shaksiga calaa nikaaxi imra'atin, gabar guursigiida hadduu qofka u qasdo, fa sunnatu, sunnada waxa waaye an yandura ilaa wajhiha, gabadha wejigeeda inuu iska fiiriyo, wa kafeeha, kafeenkeedana uu iska fiiriyo, qabla an yakhduba shaksigahaa, imra'ada inta uusan doonanin ka hor. Haddii adiga gabar aad la dhacdo oo adiga guur aad ka doontay, intaadna ciddeeda ka doonin ka hor iska fiiri gabadha, iska fiiri. Haddii lagu yiri marka sii jeed iyo soo jeed ma u fiirinaysiide, haa, wejiga iyo kafeenkaad ka fiirinaysaa waa ya, haa, wejigaad ka fiirinaysaa waxa weeyaan iyo kafeenkeeda. Weji waxaa laga fiirinayaa quruxdeeda aa laga fiirinaya, kafeenkeedana waxaa laga fiirinayaa gabar barwaaqaysan inay tahay iyo in kale. Kafeenkeeda ka tarjamaya waa yaa, kafeenkeeda ka tarjamaya waa. Ani kafeenka ay barwaaqaysan yihiin waa gabar barakaysanoo cayiloon waa. Hani kafeenkeeda weed ay yihiinane, haa, gabar weed oo caate waa, taasaa loo fiirinaya waa. Iska fiir haddii lagu yiri macnaha inaad wara wareegsan dhehaysid hore iyo gadaal aad fiirinaysid, taas loolama jeedo waa. Iska fiir, sii jeed iyo soo jeed inaad ka fiirinaysid maaha. Wain lam taadan imra'ada fii daalika, nadarkaas ayada yaysan idmin ya, ha fiirada la fiirinaayo ayada yaysan idmin, weliba idinkaada muctabar ma ah, waa la fiirinayaa waa. Culimmadu waxay yidhahdaan, fuqahada qaarkood waxay yidhaahaan, marka uu fiirinayo xitaa fii gafliha, fii gaflatiha inuu fiiriyaa roona la yidhi, ayadoo macnaha gurigeeda joogto, hoosheeda u gelayso, u baxayso, oo nimaa kusoo doontay, waan iska kaa fiirinoo hayaa, niyaddeeda aysan ku jirin, inuu fiiriyaa roon, saasaa la yidhaahdaa waa. Ilan fiir, haddii ay og tahay macnaha in iyada ninkii nin inuu rawaaday, haa, uu guurna ka doonaayo, inuu iska fiiriyo uu rabo, haddii ay ka warqabaato, waxaa la yidhaahdaa oo dhici karo way isturugturkeynaysaa mugta, waa isda diyaarinaysaa, waa isdhidhisaysaa, khatar khatar, qurux qurux, make up baa la yidhahday marsanaysaa.
Roseeti waxbay marsanaysaa. Qoftii maba ahaba, qoftii qaabka darneed iyo fooshoxmad iyada maba aha, mogta. Waa isdhisaysaa macnaa, ilaa ninkii iidi rawiyaa soo doonan rabo, mogta. Waa ka warqabtaa macnaa, waa isoo toosinaysaa macnaa. Taasaa meesha ku jirta marka. Amaa kan iyadoon ogeen haddii fiirada loola qasdo, isma toosinayso, mogta. Haddii suuragelaysa waa saasaa loo. Walahu shaksigu wuxuu leeyahay takriiru nadari, fiirada celcelinteedii uu leeyahay. Wa an laa yandura, walaa yanduru lewa, shaksiga ma fiirinaayo mankii hayra alwajhi iyo walkafayni ma fiirinaayo. Wayaxrum waxaa xaaraama an yandura arrajulu ilaa shayin inuu fiiriyo, xaaraam wey, shaygoo min alajnabiyati ka ahaaday, xuratan le kaanad, ajnabiyada ahaataa wa amatan le ahaataa, awil amradi inuu fiiriyo ayaa xaaraam, amradkaasoo alxasane ee wanaagsan weeye, xaaraam waa. Walow bilaa shahwatin ba ha ahaatee, walow kaana annadaru bilaa shahwatin ba ha ahaadee, maca amnin ba ha ahaadee, alfitnatina laga cabsanaa, laga aamiyaba ha ahaatee, maca amni alfitnati waa fitna kaamin ahaanshaheeda miciiba ha ahaatee, nadrada xaaraam weeye. Waqiila waxaa layidhi yajuudu waxaa banaan an yandura ajnabiga min alamati addoommayda xaggeeda maamalladii inuu ka fiiriya yaa banaan caddaa maaga cawratahaa amada cawradeeda ka soo haray, cinda alamni amni ahaansho agteedana inuu fiiriyo ayaa banaan. Wayanduru rajulka waa fiirina ilaa zawjatihi, zawjadiisii waa fiirina, xataa shahwaha u fiiriya hadduu doono. Wa amatahu addoontiisa waa fiirin, xataa alcawrati u fiirinayaa waa. Laakiin hase ahaatee yukrahu nadaru kullin, mid walba fiiridiisii la kahana, kulligoo min azawjayni ka ahda, ilaa farji alaakhari, kan kale farjinti kaana uu fiiriyo. Wayanduru alcabdu addoonka ilaa sayidati, sayidadiisa waa fiirinayaa, bishardi alcifati waaye fiihima, labadoodaba inayba cafiifa isku yihiin iyo wax damac iyo shahwe inaan jirin shardi weeyaan. Walmamsuuxu koo markaasina waxa weeye la masaxay, waaba nin masaxan, waa mamsuuxa la yidhaahda. Ila alajnabayti inuu fiiriyo ayaa iska banan, waa fiirin kara, waxba kuma yaala. Warajulu rajulka ilaa maxaarimihi asagana waa fiira, maxaarimtiisa waa fiirinaya. Walmar'atu macnaha hooyadiisa, eedadiisa, aayadiisa, walaalihiisa rajulka waa fiirin karaa, saasaa loola jeeda. Walmar'atu haweeneyda aydan ilaa maxramihaa, maxramkeeda waa fiirinaysaa labadoodaba, rajulkii intay marka mar'ada fiimaa malidiina ka fiirina caddaa maaga bayna surati wa rugbati ka soo haray. Wa amaa nadaruhaa imra'ada fiiradeeda ilaa gayri wajhiha, wejigeeda meelaan ahaynna la fiiri, yacni zawjaha leh. Wa amaa nadaruhaa imra'ada fiiradeeda ilaa gayri zawjiha, mar'ada ninkeeda ciidan ahaynna ay fiiriso, wa maxramihaa maxramkeeda ciidan ahaynna ay fiiriso, fa huwa nadarka xaraamun, xaaraam waay. Qul lilmu'minaati yagdulna min absaarihinna ma ohoy ka nadari rajulka fiiradiisa waa la too ilayha ajnabiyana uu fiiriyo. Nin naag ma fiirin karaa? Maya, xaaraan waa. Maxaa u daliila? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim u dheh waa. Nimanka naagaha ajaanibta inay fiirsan xaaraam ooga tahay oo kale ayaa naagahana nimanka ajaanibta inay fiiriyaan ay xaaraam ooga tahay waa. Qul lilmu'miniina yaqdulna u daliila, qul lilmu'minaati yaqdulna u daliila waa. Xaaraam waa ee nimankan ay ka xaaraam tahay, naagaha waa loo ogolyahay, ma aha saas.
Waqiila waxaa layidhi yaxilu waxaa xalaala an tandura mar'ada minhu rajulka maamalada inay ka fiirisaa xalaala caddaa maaga cawratahu rajulka cawradiisa ka soo haray cinda alamni, amni ahaasho agteeda inay fiiriso ayaa xalaal ah. Wayaxrumu calayha imra'ada korkeeda waxaa ka xaaraama kashfu shayin, shay inay feydo ah xaaraama, shay oo min badaniha imra'ada badankeeda xaggii ka ahaa, limuraahiqin ku dhowaaday oo qaangaarka u dhowaa, 12 jir, 13 jir wiilasha ah, gabadha qaangaarka inay u feedo xaaraam waa. Aw liimra'atin haweeney inay u feedaa ka xaaraam, imra'adaasoo kaafiratin oo gaala. Naaga gaal hadday meel kuula fadhiyaan jirkaaga ha feedan, xaaraam wey. Faltaxdar innisaa'u naagaha ha iska ilaaliyaana fi lxamaamaati min daalika, makaan bay kululas markay ku sugan yihiin ha iska ilaaliyaan cawradooda inay naagaha ajaanibta gaalada ay fiiriyaan. Wamataa waqtigii xaruma nadaru fiiro uu xaaraam ahaaday, xaruma lamsu taawasho ayaa xaaraam. Wayubaaxu nadar iyo lamsi waa la baneeya, lifasdin dalaandala loo baneeya, wa xijaabatin tuugida loo baneeya, wa mudaawaatin daaweyna loo baneeya. Macnaha ninkaani gabadhan waa daaweynooya ama gabadhan ninkan way daaweynaysaa. Haa, xaaladaas waa fiirin karaa, asaga iyadana waa fiirin karaa, way bannaan tahay. Waxaa weliba laakiin shardhoo sii jiray, gabadhan ninkan dhakhtarka dhahaya waan daaweynaya, markii la waayo gabar kale oo ayada inay daaweyso markii la waayo waa. Ama naag kale dhakhtare oo ayada daaweyn karta haddii meesha ay joogto, dhakhtarka ninka looma keen kara, xaaraam waa. Ee gabar kale oo iyada daaweysa in markii la waayo kadib waa ninkan uu daaweyn karaa, uuna fiirin karaa, uuna taawan karaa meeshuu ka daaweynaya, saasaa loola jeedaa waa. Ayadan saas oo kale leh waa. Macnaha naagtaani ninkaanay daaweynaysa, shardiga danshiin meesha waa yaalaan. Naagta waxay marka ninka daaweyn kartaa ninkaani nin kale oo dhakhtar ah oo isaga daaweeye markii la waayo ay iyada daaweyn kartaa waa. Ama dhakhtar kale oo ninkan xanuunsan daaweyn kara haddii la hel kara ama uu joogo, naagta inay tirahda waan daaweynaya, waan fiirina, waan taawanaya, xaaraamay noqonaydaa iyadana. Iska fiiri. Wayubaaxu nadaru fiira ayaa la baneeyaa lishahaadatin markhaati kacow. Haddii gabadhan ku markhaati kicayso ama ninkan ku markhaati kicayso inaad wejigiisa fiiriso ama wejigeeda aad fiirido, dee markaas way ku banan tahay, waa shahaado waa. Ama nin xaakimba waayaba gabadho markaasna uu xukminaya. Saas waa fiirinaya. Wa mucaamalatin loo fiiriyo ayaa banaan waay, mucaamalad daraaddeed. Gabadhan waxbaad ka soo gadatay ama ninkan waxbaad ka soo gadatay, wejigiisa waad iska fiirinaysaa. Wejidaad fiirin qoftaad wax ka soo gadatid waa. Xataa naagta markaad wax ka soo gadanaysid, wejigaaga haddii indhashareer ay xiran tahay xitaa furad leedahay waay, wejigaad waad caddaysanaysaa. Ilaa dhow dambe haddii wixii ceeb ay ku soo baxdo inaad soo celisaa doonaysaa sooma ee qofkaad wejigeed ba aqoonatid ugu soo celinaysaa, marka waad iska fiirinaysaa waay macnaha. Wa naxwihima shahaadii maca naxwigooda inuu u fiiriya ayaa markaasina loo baneeyaa. Biqadri xaajatina laga fiiriyo ayaa banaan waay, xaajada qadarkeeda. Saas waa. Wayaxrum waxaa xaaraama an yusarixa shaksiyan inuu caddeeyo xaaraam weeye. Wa yucarida inuu sarbeebona xaaraam waa. Bikhidbati almuctadati gabar ciddo tirsanayso, min gayrihi rajulka geyrkiisa ka ciddo tirsanayso doonashadeeda inuu u caddeeyo, inuu u sarbeebo, intuba xaaraam waa. Macnaha muctado waayo, hal dalaaqaa lagu furay ama laba dalaaqaa lagu furay, haddana cidday ku jirtaayo saddexdii bilood ay weli tirsanaysaa, saddexdii bilood weli ma aysan dhammaanin. Gabar taasoo kale doonashadeeda inaad caddayso ama inaad u sarbeebto Markaas xaaraan weeyaan oo wax la ogolyahay maaha. Ciddada markay dhammaato baabkeeda gooni waay. 3da bilood markay dhammaato baabkeeda gooni waay. Ama ayadoo markaasina muctada ah oo weliba rajciye ah, inaad adiga doonashu u sarbeebto ama aad u caddaydo, dee xaaraan waa, lama ogolo waa. Ilaan gabadhan haddii hal lagu soo furo ama haddii laba dalaaq lagu soo furo, intayba ciddadu ku jirto waa la soo furay, magacaasaa laga soo furay mooyaano, xukmu zawjatilay leedahay, moogta ya. Waa la soo furay, magacaasaa laga soo furayay ka furan tahay maahane, xukunkeeda markii la fiiriyo xukmu zawjalay leedahay waay. Intayba ciddada ku jirto waay, naag la qawlay la too tahay waa. Ninkeeda waa dhaxlaa, iidan waa dhaxlaysaa, mugta. Ninkeeda waa dhaxlaa, iidan waa dhaxlaysaa le waa, laakiin magacay ka furan tahay iyada. Haa, magacay ka furan tahay waa. Ama xukunkeeda xukmu zawjatin lay ku taagan tahay. Xabiilkeeda, imkaaniyaadkeeda dhammaan toosay u leedahay. Haddii iiday dhimato, ninka waa dhaxlaya oo ciddo intayna dhammaanin. Haddii ninka uu dhintona, iid waa dhaxlaysaa waa. Hadda laakiin taas mala soo beriga, mugta ya. Anaga haddan Soomaali ane taas maanta ma suubino waa. Ma ninka waxaa la arkaa inuu hantiilayaha la arkaa, ama qaarkood ba ay suubiyaanba, sida culimada qaarkood baan kasoo guurinayba. Macnaha asiga maalqabeen weeya. Marka waa xanuunsaday, wuxuu ogaaday gabadhana waa qabiyaa, balse laga carruur maysan u dhalin, ama carruur waa u dhashay oo waa nacban yahaba, inay dhaxshow diidaya. Markaasaa markuu isu dareemnay waa dhiman rabtaa oo kale, markuu is yidhaahdabo gabadhii waa furaya. Marka muxuu u furayaa? Inay dhaxshow diidan yahay, inay dhaxsho uu diidan yahay. Markaasa iyadoo hal bil furan oo kale ama hal bil iyo bar furan oo kale oo ninkii dhimanaya, waa dhaxlaysaa le. Dhaxalkuu ka ordaaya, haddana waa dhaxlaysaa le iyada ya. Dhaxalku wadaaya ka ordaay, yaysan ku dhaxlin daraaddeeda uu banaanka u geey, waa dhaxlaysaa le sharci ahaan waad. Laakiin maanta qof siiso maba jirto. Aad maad siiye, aad ma siisaa? Qof sii maba jiro ya. Muxuu ku lee? Waraawo gabadhii kalenta hay hal bil ka horaa taas la furay, hal bil ka horaa la furay. Macnaha wax ma balaha baa laleeyahay. Hal bil ka hora la furay ama 2 bil ka hora la furta, sheemay ee taas intaas ugu xanuunsanan ka horaaba la furayba taas. Ciddada wiil ma dhammaaneed, hal bil ama 2 bilay furantaa, waxeed waa leedahay le ya. Laakiin maanta dee anaga Soomaali aan nahay ma la siiyo intaan ka warqabno waa ya. Waxa anaga maanta aan ku dhaqanno maaha taas, waana qalad weyn waa, dembi weyn waa. Dhaxalkeeda waa leedahay gabadha waa. Marka doonasho muu caddeyn karo, adigoon ku doonaya ma dhihi karo, mana uu sarbeebi karo. Sarbeebku waxaa waa adigoo kale yaa ku heli karo, waa la gabar qurxoonaa tahay, maasha, waxaasoo kale loola jeedaa. Macnaha kelima waaxida ma wala hadli karo intay ciddada ku jirto. Cidina ma wala hadli karto, guri noota ku joogto, guriga ku cidda tirsanaysa gabadha nabadha ku joogto. Inay nin la hadasho, ay shukaansato iyo ilka ay u caddayso ma lahan waa. Intay ciddada ku jirto waad iska fiiri, iska fiiri. Adi waay ninka dalaqa kugu soo furo, laba ber warwareeg, ninku ku qosol adig. Ilaahayga ka cabso, ninkaasi dhibaa u keeni, adi dhibaa isku keeni. Ilaahay ka cabso. Gabadha haddii la soo furo, hadda la soo furo oo 10-ka beri, 2 isbuuc, 3 isbuuc oo kale iidoo furan ama bisha oo kale iidoo furan, nin inay markaas ilkaha u caddayso iyo ay la qaqasasho iyo xaaraan way, lama ogola waa ya. Xukmu zawjati laa wiil ku taagantaada waa lagu soo fur mahane, maba furnidba haya. Wiil waa lagugu jiraa le, waa lagugu jiraa le. Iska fiir. Ama laakiin haddii ciddadaada 3da bil kuu dhammaato, qoflaad sheegaysaaye roseeta marsa diirta kuulkaaga marsa, nin joog kuu dhahay ma jiro xilligaas, ogta ya, nin joog kuu dhahay ma jiro. Tanna maanta aan ka hadlayno, gabdhaheena maanta ma suubiyaan taas ayada, gabdhaheena ma suubiyaan. Hadda dii lasoo furo, beri koo kale la fadhisaaba. Beri maanta mala furino, beri koo kale la fadhisaa. Maxay ku leedahay? Asan ku guwaano, asan ku xumeeha, kan soo furay ku leedahayeed. Waxaad si xaaraam wa ya, waa ku dambaaweysaa le adiga ya. Haddii cidda aad ku jirto, nabadaada gal, cuudu bilayso minkaa, tartiib ku joog, hooshaada u gal, u bax, ciddadaada meel ku ogow. Ciddada hadday kuu dhammaato, ciddaad doonto shukaanso, indha kuulkaaga marso, rooseetadaada marso, make upkaaga marso, hooshaa badan tahay, timaha gadaal ka xiro, istrukturkeeda aday ku taala. Haddii ciddada kuu dhammaato waay, laakiin ya haddii ciddada kuu dhammaato waa. Ama haddii ciddada kuu dhammaano, ehe, aday kuu taala, iska fiire.
Adigoo cidda kuu dhammaan, haddii adiga nimanka aad ka dadaw urd aan ku aragno, annaga waa ku tuhmoonaa lahayd, waa tuhmantahay adiga, iska fir. Qof tuhmanaa tahay, iska fire inaadan diinba lahaynba, sharciga Ilaahay aadan dhoorayninba, gabar markaas jirtaba aadan ahaynba. Ya gabar macno male inaad aan kugu tuhmaynaa anaga, ya aan kugu tuhmaynaa wa. Saasuu yiri. Sidii ninka berigii uu ku qabay ood nimanka iskaga ilaalin jirtay oo kale, intaad ciddo tirsanaysid oo ciddada intayna kaaga dhammaanayso, sidii oo kale inaad ku taagnaataa lagaa doonayaa waa haddaad rajciyo tahay waa. Ama baa'inada waatan xukunkeeda waa soo socdaa ya. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yusarixa rajulka inuu caddeeyo ow yucarida uu sarbeebo bikhidbati almuctadati, muctado doonashadeeda, min gayrihi, rajulka geerkiisa ay ka cido tirsanayso. Waa goorma? Idaa kaanad muctadada rajciyatan hadday tahay waa xaaraam weeye. Wa ama almuctadatu, mid cido tirsanayso, muctadadaasu albaa'inu la baa'iniyey dhalaaqeedii waa bihalaasatin lagu baa'iniyey saddex, aw khulcin, bihalaasatin ku baa'intay dheh, aw khulcin ku baa'intay, ow canilwafaati ka cida tirsanayso ninkaa ka dhintayba, fa yaxrumu tasriixu caddeen ah xaaraama duuna tacriidi, sarbeebka laakiin waa banaanya. Muctado waay saddexdeedaa lagu furay ama waa iskhulacdayba ama ninkaa ka dhintay, way ciddo tirsanaysaa oo waajibaadkiiyaa u saaran oo asagiyaa u saaran. Si daaragta inaad u doonataa laguu diida maahane, inaad adiga u dhadhowaato, ilkaad u caddayso, adiga markaas aad usu sarbeebto waad leedahay. Ya adigoo kale yaa ugu heli karabe. Ya walla gabar qurxoonaata markaan ani le waa ya waa dhihi karta adii baa-in tahay waa, adii baa-in tahay waa. Wayaxrumu wataxrumu waxaa xaaraama alkhidbatu doonisa xaaraama, khidbadu calaa khidbati lgayri geer doonistiisa korkeeda ahaa, ilaa waqtigii surixa lahu geerka bilijaabati ajiibidda loo caddeeyo, ilaa biidnihi geerka idankiisi maahan. Gabadhan nimaad doontay iyadoo ninkii doontaynana la siiyey, inaad ka dul doonato xaaraam weeye. Haddii asaga uu ku idmo baabkeed gooni waay, ana waa liisii laakiin waa ka baxay kowdha ehe had isku dho markaas baabkeed gooni waay, adiga markaas waa doonan karta hadduu ku idmin, laakiin may laalimaa tahay waadna ku dambaaweysa haddaad isku daydid arrinkaas aad samaysid. Waa hadda Soomaali aan nahay ama qaarkeena maanta taas way suubayaan. Waa gabadha nin doontay waa lagu kor faluusa, macna reer hebel ayaguna ka kor doonanayaan oo kale waa dhacda, waan aragnaa, xaaraan way waxaas dhamaan waa. Marka xaaraan way laleeyahin marka ijaabitaankiisa markii la dhaqan geliyo waa oo gabadhaanaan doontay adin kasoo doontay waa lagu siiyey haddii la yidhaahdo, bes ma daw marin kartid weeya inuu asaga ku adma baabkeeda gooni waa. Fa in lam yusarrix haddaan la caddaynin biijaabatihi geerka ajiibidiisii haddaan la caddaynin, jaaza khidbada way banaantahay. Waman qofkii ustushiira manka fii khaadibin, fii amri khaadibin koo doontay amarkiisa dhexdii loogu shoor weydiiyo, faliyadkur manka masawiyahu qaadibkaasi xumayaalkiisa ha sheega, bisidqin runna ha ku sheego, xanna ma aha. Macnaa waxaa waa reer hebel ah ninkan wuxuu ka doontay gawrow ka doontay. Haa, reer hebel gabadha markii dadkan ay ka doontay ama ninkan uu ka doontay, ninkan marka asxaab uu leeyahay, marka saaxiibadiisa qof ka mid eh ayaa reerkii gabadha dhalay ay waxay yidhahdeen maandhow kaalay yidhahdeen, waa ninkii hebel hebel ahaay soo saaxiib ma aanin ahaa, gabadhiinuu soo doontay, ninkaas xaalihiis hoose nooga waran haddii lagu yidhaahdo oo kale, xumaan walba oo ninkaas uu sheeg uu leeyahay oo saaxiibkaa uu leeyahay waad sheegaysaa, macnaa xanna kugu maaha, dembina kugu maaha, ciddaan kula tasheen runtaad u sheegaysaa macnaa taas waa. War ninkii saaxiibkaa ah gabadhaydii uu soo doontay ama gabadheennii uu soo doontay, adigaa saaxiibkiisa ah, adigaa in badan tala socotiin, wuxuu galo adigaa taqaanaa. Haye, maxaad ku taqaanaa ninkaas? Maxaad ka og tahay? Wax noogu sheeg inta gabadheen anaga ninka aan ku nikaaxin ka hor. Haddii lagu yidhaahdo wax walba saaxiibkaaga aad ka og tahay Walaalkaa aad ka og tahay, hadday xumaan yihiin, hadday wanaag yihiinba, waad sheegaysaa macnaha. Saxabad karimaysid waa dembina kuguma xanna kuguma aha. Saas waa qofkii adiga kula tasha waa qofku aaminay, lama khayaano weeyaan. Wayuda waxaa la suneeyaa an yakhduba khaadibka inuu khudba akhriyaa la suneeya cinda alkhidbati, doonista gabadha la doonanaya agteeda, wa cinda alcaqdi, caqadka agtiisa inuu khudba akhriyo ayaa la suneeya. Wayaquulu weliga wuxuu dhahaa: usawijuka, waxa aniga kugu zawjeeyey, usawiju aniga ka adiga waan kugu zawjiyey, calaa maama aladii korkiiyan kugu zawjeeyey, amara Allaahu Ilaahay tacaala shaniisa waa saree bihi maaga uu amray, min imsaakin haysa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bimacruufin lagu heeso, ow tasriixin xaal uu ka ahaaday maaga soofin biixsaanina lagu soofiyo. Waa wax ku nikaaxsan labadan leeb way mogtahay, mudaarica iyo maadiga, labadan leeb wax lagu nikaaxa, wila gaar ahaan maadigaasa wax ku nikaaxsamayaan. Waa ankaxtuka, inkaaxaas wax ku nikaaxsamayaan waay maadiga. Ama waxyaalaha kale laiska jacbuurayo waxba laguma jiro. Gabadheydan kuu hadiyeeyey iyo gabadheyda mas-uuliyadan kugu wareejiyey iyo qolkiina gal sariirta kore iyo ayaa gabarteeda alxamdu kugu bishaareeyey iyo ya waar gabartii waatana ku dhe gacanta ka qabso, socda gurigiina gala, nikax maba loo baahna iyo waxaas dhan ma loo baahna. Waaridkan sharciga ku soo aroora loo baahan yahay waa ya oo zawaytu ka ah oo ankaxtu ka ah la doonayaa waa. Ama wixii kaleentaba waa haliska yidhaahda le. Waa gobol Soomaalida ka mida noocaas inay sameeyaan waa maqli jirnay waay. Ahaa haye wari adiga ninkaa ma rabta, adina ma rabta, ahaa heesooda aqalkiina gal dad dhahayo waan maqalnay, ya waan maqalnay, wayna soo gaaraan. Waxaas diin maa, Ilaahay ka cabsada. Waaridkii sharcigu ku soo arooray in la maro oo gabadhii la nikaaxiyo wax laga maarmeynin waa. Ya war gabadheeda aniga ma dhalin oo anigaa kuu hadiyey, soco aqalkaaga la gal iyo anigaa ku siiyey iyo anaa kuu hadiyey iyo anaa kugu wareejiyey iyo anaa raalakaa gabarteeda la jiifi iyo waxaasoo dhan aroos maaha, macsa isfuufuulusin waa dembi waa. Ee gabadha in la nikaaxiyo lagama maarmaan waayo. Waaridka sharciga ku soo arooray in la nikaaxa waa oo rasuulkan ka suganaada calayhi salaatu wasalaam, oo nikaaxii sharciga ahaa in la nikaaxiyo macnaha saas weeye. Walow goor khadaba alwaliyu uu khudba aqriyo cinda aliijaabi, iijaabka agtiisa uu khudba aqriyo, faqaala azawju uu yidhaahdo: alxamdu lilah, alxamdu maa lilaahi, ilaah u sugnaa, wasalaatu naxariis wasalaamu nabadgelya calaa rasuulillahi, rasuulka ila korkiisa ha ahaadaano, qabiltu, waa aqbalay hadduu yidhaaho, saxa nikaaxa waa asaxaya, laakinahu madkuurka laa yundabu, lama suneeyo. Waqiila waxaa la yidhi yundabu, waa la suneeyaa, taana waa la yidhi. Waa horta fiiri, nikaaxa qudbooyinkiisa afaray ahaayeen, moogtaha? Nikaaxa qudbooyinkiisa afaray ahaayeen, laba oo markaasina cinda alkhidba, doonashada agteeda, iyo laba oo cinda alcaqdi. Afartaas waa oo khaadibka inanta markuu soo doonanayo inuu khudbo aqriyo, weligana gabadha markuu nikaaxinayo inuu khudbo aqriyo, labadaasi waxa weeyaan itifaaq weeyaan, waa isku waafaqsan yahay inay saxan yihiin. Haye, weliga iijaabka agtiisa inuu khudba aqriyo, taas ayadana muttafaqun calayha. Waa zoojka marka qabuulka agtiisa inuu khudbo aqriyo, tan haddaan arkaynaba waaye. Faqaala zawj alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi qabiltu hadduu yidhaaho, taas waa laisku khilaafay waa ya, taas waa laisku khilaafay waa. Nikaax haba asaxee, waa isku khilaafay weeye. Waqiila waxaa la yidhi yundabu, madkuurka waa la suneeyaana waa la yidhi. Walinikaaxi, nikaaxa lahaantiisa, arkaanun ayaa u sugnaa. Alawalu, rukniga koowaad, asiigatu siiga waaye, siigado asariixatu oo cad, walow kaanat isiigatu bilcajamiyati, cajam haba ahaa, cajamiyadoo liman u sugnaatay mankoo yuxsinu manka alcarabiyata, carabiyada wanaajinaayo, laa bilkinaayata, kinaayo kuma asaxaayo. Falaa yasixu nikaax ma asaxaayo ilaa biiijaabin, iijaab leh uu ku ansaxa, iijaabka munajazin la gooyey.
Wa huwa iijaabka zawajtuka waa waxaan kugu zawjiyey, zawajtuka waan kugu zawjiyey oo ankaxtuka waan kugu nikaaxay faqad oo keli weeya. Wa qabuulin qabuul lee uu ku ansaxaya qabuulku cala alfawri degdeg korkiisa ahaa. Wa huwa qabuulka tasawajtu oo kale waa, aw nakaxtu waa nikaaxsaday oo kale waa, aw qabiltu nikaaxaha nikaaxeedii aqbalay waa, aw taswiijaha bintada waay mogtahay aa guurinteedii ayaan aqbalay oo kale waa. Falow iqtasara zawjka calaa qabiltu hadduu ku gaabsado oo nikaaxaha uusan ku darin, lam yancaqid nikaaxa ma guntamaayo. Walow qaala zawj hadduu yidhaah zawijnii ii zawjey hadduu u yidhaahdo oo weliga ugu dhaho, faqaala weligana uu yidhaah zawajtuka hadduu ku yidhi waan kugu zawjiyey, saxa tajwiidka waa ansaxaya. Athaani rukniga labaad ashuhuudu markhaatiyaalkii wa. Falaa yasixu nikaax ma ansaxay ilaa bixadrati shaahidiin, laba shaahid xadradooda leh uu ku ansaxaya. Shaahideenko dakarayni oo lada, shaahideenko xurayni oo xura, shaahideenko samiicayni wax maqlaaya, shaahideenko basiirayni wax arkaya, shaahideenko caarifayni yaqaaniin bilisaani lmutacaaqidiini labada wax guntaayaan luqadooda yaqaaniin, shaahideenko muslimayni muslimiina, shaahideenko cadlayni caadiliina. Walow mastuurayil cadaalati cadaaladooda labada asturi haba ahaadaano. Athaalisu rukniga saddexaad alwaliyu weli waaye. Falaa yasixu nikaax ma asaxayo ilaa biwaliyin weli maahan, weligaasu dakarin lada, weligoo mukallafin mukallaf, weligoo xurin xura, weligoo muslimin muslima, weligoo cadlin caadila, weligoo taami nadari fikirkiisa uu taami yahay. Falaa wilaayata wilaayo liimra'atin habeeni iyo wasabiin iyo wamajnuuni iyo waraqiiqin wa kaafirin wa faasiqin wa safiihin uma sugnaanin. Wa muqtali nadari fikirkiisa miduu dhinmay, fikirkiisa waxa weeyaan miduu dhinmayna kuma asaxa, biharamin duqnimo uu ku dhinmay iyo waqabalin caqli fasaad. Walaa yaduru lacmaa indhoolanin wax ma dhibaa. Wayelil kaafiru kaafirku wuxuu tawalinayaa muwalliyatahu kaafirka, markaasina waxa weeyaan tan uu walaayadeeda leeyahay uu tawalinaya muwalliyadaasu alkaafirata oo kaafirada ah. Walaa yeliihaa kaafiradii almuslimu ma tawalinaha ila sayidu sayidka maaha, sayidkaasoo fii taswiiji ammatihi sayidka addoontiisa guurinteeda dhexdii ahaa. Wasuldaanu wa ila suldaanu maana suldaanko fii nisaa'i ahli dimmati ehlu dimmada naagahooda dhexdii ahaa. Fayuzawijuhaa kaafiradii asayidu sayidkiya zawjeyna, walow kaana sayidka faasiqan faasiq ma ahaa. Fa in kaana amada liimra'atin haweeney haddii u sugnaato, zawajahaa imra'adii mana zawjeynaya mankoo yusawiju manka asayidata zawjeynaayo biidni sayidatina ku mahrinaayo. Fa in kaanat asayidatu gayra rashidatin hadday atoo aan laga amar qaadanaynin, zawajahaa amadii abu sayidati sayidada aabbaheedii ayaa mahrinaya, aw jadduha sayidada awowaheediyaa mahrinaya. Wa ama alxuratu xurada fa yuzawijuhaa xurada casabatuhaa qarabada casabadeedii ayaa mahrinaya. Wawlaahum casabada kan ugu owlanimado badan alabu aabbo waaye, uma aljaddu awow waaye, uma alakhu walaal waaye, uma ibnuhu akh inankiisii waa, uma alcamu adeer waay, uma bnu cam inankiisii waa, uma almuctiqu kii xureeyey waa, uma casabatu muctiq casabadiisii waa, uma muctiqu lmuctiqi muctiqu lmuctiq waay, uma casabatuhu muctiqi lmuctiq casabadiisii waa, uma alxaakimu xaakimkii waay. Walaa yuzawiju axadun ma zawjaynaayo ma mahrinaayo axadka min madkuurintan ka midna, walxal hunaaka halkaasna man uu yahay manka huwa mankuba aqrabu dhow minhu axadka xaggiisa ka dhow.
Fa in istawaa ithnaani, laba hadday jimoobaan, fi darajati ay ku jimoobaan, wa axaduhumaa ithnaanka midkoodana xaal manna uu yahay mankoo yudli manka biabaweyni ku soo dhowaad, walaakharun biabin ku soo dhowaad, falwaliyu man waaye manko yudli manka biabaweyni hooyo aaba ku soo dhowaad. Fa in istawayaa ithnaankii haddii wada jimoobaan, fal owlaa sida roona, sida fiican, an yuqadama in la hormariyo waayo asanuhumaa ithnaanka kooda da'weyn, wa aclamuhaa ithnaanka kan ugu cilmiga badan in la hormariyo waa, wa awracuhumaa ithnaanka kan ugu xalaal meerashado badan in la hormariyo waa. Fa in zawaja alaakharu, kan kale hadduu zawjeeyana oo wax baan ahaynba, saxa nikaax waa iska ansaxaasay. Wa in tashaaxaa ithnaankii haddii ay jiidmaan, uqrica waa loo qurcaynaya, waa la qurcaynaya. Wa in zawaja gayru man, man geerkiisa haddii uu zawjiyey mankoo kharajat qurcatuhu, manka qurcada ay soo bax, saxa taswiijka iska ansaxa aydan sidoo kale. Wa in jaraxa kharaja alwaliyu dha, weliga haddii uu ku soo baxo can an yakuuna weliya weliyan, weli inuu ahaado xaggiida uu ku soo baxo, bishayin uu oga baxo, shaygoo min almawaanici ka ahaad, mawaanicdaasoo almutaqadimati oo soo hormartay, inqalabat alwilaayatu, wilaayada ilaa manay u guuraysa mankoo bacdahu weliga bacdigiisa ahaa, min alawliyaa'i xaal uu ka ahaaday manka awliyada xaggooda. Waman qofkii dacad alxuratu, xuradii ay wacdo, waman weli waay mogtahay, waa mataa miya? Wamataa waqtigii dacat ilxuratu, xurada ilaa kufin ay ugu wacdo, lazimahu weliga taswiijuhaa, xurada guurinteedii, meherinteedii ku laazima. Fa in cadala weligahaa xuradii haddii uu meermeeriyo, ay manaca weligahaa xuradii uu u diido, bayna yadi alxaakimi uunana ku meermeeriyo, uu ku reebo, aw kaana weliga gaa'iban mid maqan uu ahaado, fii masaafati alqasrina ku maqan, oo ama kaana weliga muxriman uu ahaado, zawajaha xuradii alkaxa alxaakimu, xaakimkiyaa guurinaa. Walaa tantaqilu lwilaayatu, wilaayada ila alabcadi uma guurayso. Wa in gaaba weliga haddii uu maqnaado ilaa duuni masaafati alqasri, hadduu ku maqnaado wax ka sokay masaafat alqasri, lam tuzawaj, xurada lama zawjaynayo ilaa biidnihi, weliga idankiisana lagu zawjaynaya. Wayajuuzu waxaa banaan lilwaliyi, waxaa u banaan an yuwakila, weligii inuu wakaasho ayaa u banaan, bitaswiijiha xurada inuu mahriyo, inuu u wakaasho ayaa banaan. Walaa yajuuzu ma banaana an yuwakila weliga ilaa man, ilaa man inuu wakaasho maahan. Mankoo yajuuzu banaan an yakuuna manka waliyan inuu ahaado banaan waa. Walizawji waxaa u sugnaaday an yuwakila zawjka fi lqabuuli man inuu wakaasho. Mankoo yajuuzu uu banaanya an yaqbala manka linikaaxi inuu linafsihi uu u aqbalo uu banaanya. Walow kaana manka cabdan addoon ba ha ahaa. Walaysa lilwaliyi weli lahaantiisa uma ahaanin. Walaa lilwakiili uma ahaanin an yuujiba weli ama wakiil annikaaxa linafsihi, weliga ama wakiilka nafsadiisana uu iijaabiyo ma lahan wey. Falow araada waliyuhaa, mar'ada weligeeda haddii uu doono an yatazawaja weliyahaa mar'ada inuu maharsado, wadaalika kabnil cammi, adeer inankiisa oo kale waa. Fawwada ibnulcam waa bandhigayaa alcaqda aqadka ilaa bni cammin, adeer inankii wuuna u bandhigayaa. Ibnu camkoo fii darajatihi, ibnigan darajadiisa ahaa. Fa in fuqida ibnu cam haddii la waayo, falqaadi a yusawijuhaa zawjaynaa. Walaysa liaxadin, axadna ma lahan an yatawallaa axadka inuu tawaliyo aliijaaba iyo walqabuula fii nikaaxin uu kuta nikaaxo waaxidin oo mida ila aljadda awowu mooyaa. Jadkaasoo fii taswiiji binti ibnihi, jadka inantiisa mahrinteeda dhexdii ahaa. Bibni ibnihi, jadka inankiisa inantiina uu ku mahriyo weeyaan. Saas. Wuxuu yidhi walinikaaxi, nikaaxa lahaantiisa waxaa u sugnaadeen arkaanu, rukniyaalo ah u sugnaadeen nikaax. Saas.
Alawalu, ruknigu ugu horeeyo, asiigatu siiga waa siigadoo asariixatu oo cad weeyaan, siigadoo almushtamilatu kulmisay cala aliijaabi, kulmisay jeedin waa iijaabkoo min alwaliyi ka ahaad, walqabuuli kulmisay, qabuulkoo min azawji ka ahaaday waa. Walow kaanat asiigatu bilcajamiyati, waxaan carabi ahaanba ha ahaata waa af Soomaaliga caadi, afkaan Soomaaliga caadi waxaa lagu nikaaxi karaa moogta carabi in la daldalo qasab ma. Cajamiyadaasoo liman u sugnaad mankoo yuxsinu manka alcarabiyata, carabiyada hagaajinaayo. Xataa ninkan ha yaqaano luqada carabiga biyo camal ha u yaqaan hadduu rabo, afka Soomaaliga caadi waa ku nikaaxi karaa, culas ma lahan. Laa bilkinaayati kuma asaxayo, kinaayo kuma asaxayo, yani liftiqaarihaa waay mogta ila niya, kinaayada niyo ayada u dhibtoon tahay waa. Washuhuuduna la diraaca lahum calaa maa fi lqalbi waay, markhaati ahaanne wax qalbiga ku tacalluqaayo ayaga ma ogaan karaan mo, saasaa loo diiday. Falaa yasix nikaax ma ansaxa ilaa biiijaabin, iijaab la ku ansaxa, iijaabkoo munajazin la gooyey waa oo mucallaq aan ahayn, mucallaq aan ahayn waa. Wa huwa iijaabka zawajtuka waay, waa ku zawjiyey waa. Ow ankaxtuka, waan ku nikaaxay, faqad oo keli wey. Labadan oo soo arooreen ayaa la doonayaa, yaa labadan oo soo arooreen ayaa la rabaa oo waaridka ah waay. Zawaytuka wankaxtuka waa la doonaya oo waaridka Qur-aankan ku soo arooray, nabigana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa ankixu layaama, yani wa ankixu maa daaba lakum, Ilaahay uu wa ankixu layaama tanuu Ilaahay leeyahay, wadaran zawajnaaka waa tanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waaridkaa la doonaya ee gabadheedaan kuu hadiyeeyey, gabadheedaan kuu hibeeyey, gabadheeda markaas aan kuu fasaxay, anaaba dhalayba awoodan ule inaan kuu fasaxay, waxaasoo dhan wax jira ma aha, wax markaas bil maruuqaati ah leeba. Ee waxaa la doonayaa waaridkaa la doonaya. Zawajtuka cala rabaa, wankaxtuka cala rabaa. Baalkan waqabuulin, qabuul ee uu ku asaxaya, qabuulkaasoo cala alfawri degdeg korkiisa ahaaday. Wa huwa qabuulka zawaytuka waan ku zawjeeyo waa, zawajtuna waan maharsaday waa, aw nakaxtu waan nikaaxsaday waay, aw qabiltu nikaaxaha bintada nikaaxeediyan aqbale waay, aw taswiija binta taswiidkeediyan aqbale waay. Falow qad iqtasara zoojka calaa qabiltu haddii uu ku dulgaabsado, lam yancaqid nikaaxa ma guntamaayo. Walow qad qaala zoojka uu yidhaahdo zawijnii, izawjii haddii uu yidhaahdo gabadhaa bada wuxuu leeyahay habo gabadhaada igu dar uu leeyahay. Faqaala weligan uu yidhaahdo zawajtuka waan kugu mahriyey waa saxa, taswiidku ansaxaya, gabadhaada igu dar waan kugu daray, saxa, waa isku dhamaatay mogtaada. Macnaha iijaab oo maca iijaab ahaaday waa iijaabun maca iijaabin waa. Athaani rukniga labaad ashuhuudu markhaatiyaal waay. Falaa yasixu nikaax ma ansaxay ilaa bixadrati shaahideyni, laba markhaati xadradooda ma ahan inay joogaadaan. Macna shaahideenkoo dakariin oo lada, shaahideenkoo xurayn oo xura, shaahideenkoo samiicayn wax maqaan dhagoola ahayn waa. Oo laba inaa la doonayaa, laba naagood wax ka badan mala rabo. Xur baa la doonaya, addoon lama rabo. Shaahideenkoo samiiceen wax maqlaayaan, dhagooli lama rabo. Shaahideenkoo basiirayni wax arkaayaan, indhoola lama rabo. Shaahideenkoo caarifayni yaqaanin bilisaanil mutacaaqidayni, ee labadan caqiidayaan luqadooda inay yaqaaniin waa. Shaahideenkoo muslimeyni muslima, shaahideenkoo cadlayni caadilayni ahaadaan waa.
Walow mastuuray alcadaalati, cadaaladooda laba la asturay haba ahaadaano. Saasuu leeyahay oo baatinka shaqa laguma le mogta. Athaalithu, rukniga saddexaad, alwaliyu weli waaye. Falaa yasix nikaax ma ansaxaayo ilaa biwaliyin, weligaasoo dakarin dakara, weligaasoo mukallafin, weligaasoo xurin oo xur, weligaasoo muslimin muslim, weligaasoo cadlin caadila, weligaasoo taamin nadari, caqligiisa uu taam yaha loola jeeda. Hadda nadarka fiirada loolama jeeday, xagga qalbiga lagu jeeda. Ay dhoolnimada markaasna walaayada diidi maysay. Markii dakar la yidhi, nin la yidhi, naagaa bacday, mukallaf la yidhi, sabiyaa baxay, xur la yidhi, addoonaa baxay, muslim la yidhi, gaalaa baxay, caadil la yidhi, faasiqaa baxay, haakada. Falaa wilaaya, hadduu ixtiraazaya, falaa wilaayata, wilaayo, liimra'atin, haweeney uma sugnaanin. Haween walaayatu nikaax shaqa kuma laha. Wa sabiyin, sabi uma sugnaanin, cunug sagiira walaaya shaqa kuma laha. Wa majnuunin, majnuun uma sugnaanin, koo waalin walaaya ma laha. Wa raqiiqin, raqiin walaaya ma lahaanin, adoon. Wa kaafirin, gaal walaaya ma lahaanin. Wa faasiqin, faasiqna walaaya uma sugnaanin. Wa safiihin, safiihin walaaya uma sugnaanin ee muwallaa calayhi waay mugtaas. Wa muqtali nadari, fi fikirkiisa miduu dhinimayne waxa weeyaan walaaya ma lahaanin waa biharamin wa khabalinna ku dhinimay waa duqnimo, waa yeel 90 jir waa dhow dhow waay, macna matalaa lacba waayo iyo markaas nin caqli fasaad uu ku dhacay walaaya ma lahan. Aabuu noqon karaa, aaba ciidan ahna waa noqon karaa ya sidaas wey. Walaa yandur camaa, indhoole wax ma dhiwaayo. Gabadha aabbaheed indhoole hadduu yahay walaaya ma diidaayo. Wayelil kaafiru, kaafirka waa tawalinayaa, muwalliyatahu, kaafirka tanuu weli u yahay tan markaasine saas tanuu markaasina uu walaayo ku leeyahay ayuu tawalinaya kaafirkaasoo mutawaliyadaasoo alkaafirata, kaafirada. Walaa yelihaa, kaafirada, almuslima ma tawalinayo. Naag gaala walaalkeeda muslim ah shaqa kuma laha. Ila sayidu, sayidka ma ahane, sayidkoo fii taswiiji amatihi ahaaday, sayidka addoontiisa guurinteeda. Iyo wa suldaan, wa ila suldaanu maan, suldaanku fii nisaa'i ahli dimmati ahaaday, ahlu dimada suldaanka waxa weeyaan walaayadu waa leeyahay waayo suldaanul caalamkii ma ahoy. Fa yusawijuhaa, kaafiradii, asayidu ayaa zawjeynayo, walow kaana sayidka faasiqan ba ha ahaado. Fa in kaana amada liimra'atin, haweeney haddii u sugnaad addoon oo naag ay leedahay, zawajahaa imra'ada man ayaa zawjeynaya, manku yusawij manka asayidata, sayidada zawjeynaya, ayada zawjeynaayo, biidni sayidati, sayidada idankeediinu ku mahrinaya. Fa in kaanat asayidatu, sayidada, gayra rashiidatin haddii ay ahaato mid hanuunsanba ma ahanoo too amarkeeda la qaadanaya maba ahaba, zawajahaa amadii abu sayidati, sayidada aabbaheediiyaa mahrinaayo, aw jadduhaa, sayidada awowaheediiyaa mahrinaayo. Wa ama alxuratu, xurada, fa yusawijuhaa, xurada, casabaatuhaa, xurada casabaadeeda ayaa mahrinaya. Wa awlaahum, casabada kan ugu owlanimada badan, alabu aabba waaye, uma aljaddu awow waaye, uma alakhu waa, uma ibnuhu, akh inankiisii waa, uma alcamu waa, uma ibnuhu, adeer inankiisii wey, uma almuctiqu waaye, uma catabatuhu, casabatuhu, muctiq casabadiisii waa, uma muctiqu lmuctiqi, catiiqa catiiqiisii waa, uma casabatuhu, catiiqu lcatiiq casabadiisii waa, uma alxaakimu waa. Saas wey, saas ku dhexlahayn macna. Walaa yusawiju axadun, ma zawjeyna axadka minhum madkuuriinta haddaan soo tirina ka mid ah, walxaal hunaaka halkaasna man uu yahay manka huwa mankuba aqrabu dhow minhu axadka ka dhow, isagoo joogo ma zawjeyn karo. Wuxuu ula jeeda macnaha Walaalkeeda kula aabe wiilow dhalayaa jooga iyo walaalkeeda kula aabbo, yani kula aabbo u dhalayaa jooga. Xilligaas marka walaalkeeda kula hooyo kula aabbaha ah wiilku uu dhalayaa zawjeynaya kan kula aabbaha may, saasaa loola jeedaa. Adagse isku dhexlaayeen waay calaa kulli xaal. Fa in istawaya ithnaani, laba haddii fi darajati ay ku sinnaadaan, wa axaduhumaa ithnaanka midkoodana xaal manna uu yahay mankoo yudli manka almar'ata biabaweyni oogu soo dhowaaday, hooyad aabbaheeda uu soo dhow yahay, wal aakharu kan kalene biabin ugu soo dhowaado, falwaliyu man waaye mankoo yudli manka almar'ata biabaweyni ugu soo dhowaatay dhan hormarnaylemo waa wiilka walaalkeeda kula hooya kula aabbaha uu dhalay aa ka leh kan isku aabbaha yihiin waa. Fa in istawaya ithnaanka hadday sinaadaan fi darajati, fal owlaa sida fiican waxa weeyaan an yuqadama in la hormariyo asanuhumaa akbaruhumaa, ithnaanka kan ugu weynaanta badan, kan ugu weynaanta badan baa la hormarinaya. Wa aclamuhaa ithnaanka kan ugu cilmiga badan aa la hormarinaya. Wa awracuhumaa aa la hormarinaya kan ugu xalaal meerashado badan. Fa in zawaja alaakharu, kan kale hadduu mahriyane, saxa, maharka waa asaxaya. Wa in tashaaxaa ithnaankii weeyaane haddii ayada ay jiitamaano ay wada doodaana loola jeedaa oo anaa marinay, anaa marinay, anaa iskale malid hadday ku doodaan oo qureeca waa la qurcaynaya. Fa in zawaja gayru man, mana geerkiisa hadduu mehriyo mankoo zawajad, yacni kharajadan dhihi rabay qurcatuhu, manka qurcadiisa ay soo baxday qofan in hadduu mehriyo, saxa, tajwiidka waa ansax eelan. Sidoo kale ilaan wax loo qurciya waxay tahay doodooda la kala reebay maahane ee walaayi maba qusaynin mog doodooda qurcada walaayi maysan qusaynin ayaga ee marka ayaga doodooda ay qusays, marka waa tajwiidku waa ansaxaya. Wa in kharaja alwaliyu, weliga haddii uu ka baxo, can an yakuuna weliya weliyan inuu ahaado haddii uu ka baxo, bishay-inna uu ooga baxo shaygoo min almawaanici ka ahaa, mawaanicdoo almutaqadimati soo hormartay. Waan soo ogaan mo majnuun waayo oo kale, ama caqli fasaada ku dhacay oo kale, ama duq waayeel waayo oo kale, ama addoon waayo, saasaa loola jeedaa. Inqalabat ilwilaayatu ama naag waayo, wilaayada way guuraysaa ilaa manay u guuraysaa manko bacdahu weligan bacdigiisa ahaa, min alawliyaa ina xaaluu ka ahaaday manka awliyada ay guuraysaa. Wamataa waqtigii dacat ilxuratu xurada ilaa kuf inay ugu wacato, wamataa waqti dacat alxuratu waliyaha ilaa kufin ay uga wacad, aabbaheedu noqon kara, qof kaloo noqon kara. Waxay tidhi waana kufkeeda ogow aabbo ninkaana doon igu nikaaxay ku tiri, lazimahu weliga waxaa ku laazimaya taswiijuhaa, xuradaasi inuu mahriya ku laazimaya, waajibka uma diidi karo. Fa in cadala weliyahaa xurada hadduu meermeeriyo, ay manaca weliyahaa xuradii uu u diido, ninkaas kuuma darayuu yidhaahday, waana kufkeeda weeye, wayna jecesha, bayna yaday alxaakimi ayuu ku diiday, oo ama kaana weliga gaa'iban mid maqan uu ahaa, fii masaafati alqasri, masaafatu alqasri dhexdeeduu ku maqan yahay, ma joogaba, ow kaana weliga muxriman xaj ama cumro mid xarmane uu ahaa, zawajahaa xuradii alxaakimu ayaa zawjaynaayo. Mar iyo laba ilaa iyo saddex maxay tiri ninkan ii guuri, ii guuri, ii guuri, waana aabbaheed, waa u diiday soo maa, xaakimkaa ku darayaa waa sigoo joogabo ninkan waa kufkeeda ogow, kufkeeda weeye. Walaa yantaqilu tantaqilu lwilaayatu, wilaayadana ma guurayso, ilal abcadi uma guurayso ee xaakimkaa zawjaynaya waa amehrina. Wainigaaba weliga haddii uu maqnaaday ilaa masaafati ilaa duuni masaafati alqasri, masaafatu lqasri meel ka dhow, macnaa meel dheer maba jiraba hadduu ku maqnaado, Lam tuzawaj, xurada lama zawjeynaayo, ilaa biidnihi, idni lwaliyi, weliga idankiisa male lagu zawjeynaayo. Oo mobeela loo dira ama qofaa loo dira, soo fasaxa la leeyahay. Haye, waa idmay, waa nikaaxa markaas adiga la soo imaadila la sugayaa waa. Wayajuuzu lilwaliyi, weliga lahaantiisa waxaa u banaan an yuwakila, inuu wakaasho, bitadwiijiha, xurada mahrinteeda inuu u wakaasho waa u banaan tahay. Inuu zawjiyo ma u banaaneenno, inuu mehreedo u banaan tahay, inuu wakaashona waa u banaan tahay waa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yuwakila, weliga inuu wakaasho, ilaa man la u wakaalanaya, mankoo yajuusu banaan an yakuuna manka waliyan, weli inuu ahaado ay banaan tahay macna. Walizawji waxaa u sugnaaday an yuwakila, inuu wakaasho, fii qabuuli man, fi lqabuuli miya, aqbalowga dhexdiisa man inuu wakaasho ayaa u banaan, mankoo yajuusu manka ay banaan tahay an yaqbala manka annikaaxa linafsihi, nafsiisa inuu u aqbal ay banaan tahay waa. Walow kaana manka cabdan, addoonba ha ahaado. Qofkan uu dirsanaayo meesha asaga uu ka fadhiisan lahaa, saas weeya. Walaysa lilwaliyi, weliga lahaantiisa uma ahaanin, walaa lilwakiili, wakiilna uma ahaanin, an yujiiba, inuu iijaawiyo, weli iyo geerkiisa, weli iyo wakiil ma laha, annikaaxa linafsihi, weliga ama wakiilkiisa nikaaxa nafsadiisa inuu u iijaabiyo ma lahaanin wey.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ
Falow goor araada weliyuhaa, mar'ada weligeeda uu doono, an yatasawaja weliyaha mar'ada inuu maharsado, kii wilaayada ku lahaayaa ayada hunguriyeynayaba. Wadaalika kabnil cammi, in adeerkeedoo kale waa kaasaysa dhankan mugta. Fawada dheh, ibnulcam waa bandhigaya alcaqda, caqadka, ilabni cammin, in adeer uu u bandhigaya, ibnu camkoo fii darajatihi ahaaday, ibnigan darajiisa ahaaday waa kaasaa zawjeynaya. Fa in fuqida ibnu cam oo fii darajatihi waa la waay, falqaadi ayuzawijuhaa, gabadha mahrinaya waa. Walaysa liaxadin, axad lahantiisana uma ahaanin, an yatawalla axad aliijaaba walqabuula, iijaab iyo qabuulo isla jiro, fii nikaax inuu ku tawaliyo ma lahaanin waa. Nikaaxu waaxidin oo mid ila aljadda, awow ma ahanin. Macnaha hal qof keligiida tawali darafayn aan jad ahani ma lahan waa. Ila aljadda, awow maana jadku, fi tajwiidi binti ibnihi, jadka inan uu dhalay, inan uu dhalay meherkeeda dhexdii ahaa, bibni ibnihi, jadka inan uu dhalay inan kale uu si dhalay uu ku meherinaya. Macnaha awow waaye laba ilmaa, laba wiil asaga uu dhalay ayaa labo ilmo kale oo wiilal ka tageen. Marka kanna uu u yahay wiilkiisaa dhalay, gabadhaana uu u yahay wiilkiisa kala dhalay, macnaha labadoodba asaga waa tawalin karaa, awow waaye, macnaa power uu leeyahay. Saasaa loola jeedaa. Laba wiil asaga uu kala dhalay, kan wiilow dhalay, kanna gabarow dhalay, waa isku dari karaa, labadana waa tawalin karaa waa saas waa. ثم الولي على قسمين: مجبر وغير مجبر. وبالله التوفيق.
تقدروا عليه فاعلموا أن الله غفور رحيم.